Haddii aad 10 dhashid iyo haddii aad hal dhashid iyo haddii aad saddex dhashidbo, calooshaada haddii aragtid inay stretch ku ahaato, straight ku ahaato oo wax jeexjeexa ay ku lahaanin, waxaa ogaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Shaqaa u socday markaas dhahay inta aada shaqada aadin, gabdhaha walaalaha u faa'iiday, maasha Allah. Gabdha uur lahaa jiro, kuwo walac eh, kuwo cuslaaday sida aniga camal jirtaan oo 8-dii bilood galay, kuwo 5 bilood soo marooyo. Waa isku wada jirjirnaa, soo maha dhammaanteen? Marka gabdho waxaa jiro waxyaabahay u baahan yihiin aqoonin, waxyaabaha inay iska daayaan u baahana aqoonin ayaa loogu talagalay. Idinkana waxay u dheertihiin qaybta commentiga igu reebo. Marka waxaa arkaysaa gabdhaha xilliga walac ah, kuwa waxaa arkaysaa candhuufta iska tufaayo, waxba aana cunaynin, waxaa ku dhahay rafaadka adduunka haysto. Ogow, xilliga walaca haddii aadan wax cunin, markuu cunugaaga soo weynaad waxaa cuntid waxay kuu taraysa malahan, because xilliga uu walac yahay ayaa waxaa loogu baahan yahay waxyaabo fara badan inaad cuntid, sida fruitka, sida ma arkin oo kaniiniga oo hooyooyinka uurka leh first semester, second semester, third semester ayuu u kala baxa. Laakiin muhiim waxaa ah xilligan walaca tahay pregnant careka inaad qaadatid ayaa muhiim ah, si aniga u qaadan jira camal. Sidoo kaleeto video jira inta idiin soo saari doono, sheegyaasha hooyooyinka uurka leh loogu talagalay ayaa jira. Ani hadistan waa joojiyey. Waxaa u joojiyey waxa waaye waan ku caylay, sidoo kaleetana cunugan wuu igu weynaaday. Marka haddaan sii cabo waxaan ka cabsanayaa in maarkin hadhowto operation la idhaho. Ilaa operation laguma keeno, waa ogtiin. Haddii operation aa noqotid, waxaa noqonaysaa qof oo waxba qabsan karin, qof oo ma arkino asiga dhanba wax ma arkino naafa ayaa noqonaysaa. Kule aniga qalitaanka saasaa ka aaminsanahay, Ilaah aan lii qalin, qalitaan adduunka ugu necbahay. Marka saasaa u joojiyey, fulinimo darteeda u joojiyey sheegaas. Laakiinse nafaqada jirkaada ka maqan dhan ayuu dhamaystiraya. Hooyooyinka uurka leh dhanna waa loogu talagalay. Saddex, hooyada uurkale maxaa loogu baahan yahay inay sameyso pregnancy carekaas? Markii laga soo gudbo kaniinigaas pregnancy careka wuxuu kaa caawinayaa fitamiinaad fara badan oo jirkaada ka maqan ayuu siinayaa. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay fruit fara badan inaa cuntid. Waxaa arkaysaa hooyooyin kuwa lacaayo yaanyo, dalac bilaash, bisbaas kuwa lacaayo. Waxaas ma fiicno. Kuwa lac walba wax nool kuwa lac, hilib kuwa lac, dooro kuwa lac, waxa kuwa lacda caano kuwa lac inaa cabtid, biyo cad kuwa lac, ma fahantee? Waxa biyaha badan aniga hadirtaan u cabaaya waxay tahay niyakay maziwa caanaha ii shubaaya. Marka waxa biyaha badan aniga u cabaaya hadda waxay tahay xilliga ku jira camal waa 8 bilood baas, waa xilliga gabdhaha lugaha kuri jireen, soo maahan? 7 bilood markii oo aad gaartid ama 8 bilood aad gaartid, waxaa dhacayo inay lugaha ku huraan, waxaa dhacayo inaad habeenka seexanin, waxaa dhacayo adiga dhanba inaad soo jeedid. Laakiinse haddii dhanka nafaqada aad iska toosisid, dhanka fruitka cunitaanka aad iska toosisid, dhankii ma arkin oo qabeyska aad iska toosisid, markaas caaw kuma huraayaan. Marka sirta idiin sheegayaa, markii aad 8 bilood camal tahay, waxaa sameynaysaa fiidka hore ama galabta hore waa soo lugeynaysaa, waxaa usoo soconaysaa. Maxaa kaa galay adoo daalan oo nafaa imaanay moogtaa guriga waa imaanaysaa, waa qabaysanaysaa. Saliid saytuunkaas ma ujeedin ani hadda haafay isii maraysaa. Madaxa ku shubanaysaa. Madaxa markii aa xididada aa waraabisid ama xididada aa qoysid, waxay kaa caawinayaan jirkaaga dhan inuu relax sameeyo. Lugaha iyadana marsanaysaa. Waxaa ku dhahay teeda kale, inta 8 bilood, 9 bilood haddaa gaartid ama ma arkin oo cunug calooshaada gado, kareemada chemicalkan inaa iska ilaalisid isku day, waayo ayagana hur ayay leeyihiin, jirka hur ayay u keenayaan. Ma fahanteen walaalaha qurux badan? Sidoo kaleeto waxaa jiro, bismillaah, caanaha waxaa cabo waxaa waaye shaqaa u socdaa. Marka ma rabo in maarkino aan gaas gaas dareemo, ma rabo maarkino inaan suuqa waxyaaba aan ka raaraadiyo. So saasaa marka usii cabayo caanaha. Waxaa rabaa anoo jabiiba ah inaan dukaankayga tago. Caanahana qayb muhiim ayay waxay ka qaataan hooyada uurka leh xagga calciumka, xagga cunuga caloosha ku jira, xataa nafuhu u dhisayaa, maskaxdu u dhisayaa. Sidoo kaleeto daal fara badanna ma dareemaysa markaa caanaha cabtid. Waxaa idiin sheegayaa markii qaybtii oo hurkaan taagneen maho, qaybta hurkaan maraynay, markaas soo qabaysatid. Teeda kaleeto looma baahnayaa saabuun inaad ku qabaysatid xiliyada oo lugaha iyo kuurayaan. Biyo caadi a isaga qabaysanaya ama shower gel hadda heli kartid. Shower gelka inta idiin soo saari doona haddaa heli kartidna aada u fiican yahay. Marka shower gelkaas aa ku qabaysatid, biyahaada qabowna aa ku qabaysatid, biyo kululna looma baahno.
Biyo baraf leh looma baahna, biyo meel dhexaad haddaa heli kartid. Haddaa rabtid biyaha meel ku shubanaysaa, biyo kuloo ku daray, meel dhexaad ayuu ah baaldigaada iskala qabaysanay. Adoo qoyan oo barkaas qoyan oo musqushaada ku jiro, saliid saytuunkana tin ilaa iyo cirib iska marinaysaa. Markii aad marisid, looma baahno wax surwaal kugu dhegan inaa xiratid, waayo surwaal kugu dhegan markaa gashid, haddaa guri joogtid iyo haddii aad maarkino magaalo aadaysid intaba, surwaal kugu dhegan haddaa xiritid waxaa dhacayo lugihiia ku bararaayo, waxaa dhacayo qabsinadii ku kala xirmaayo, waxaa dhacayo adiga dhanba ma arkin, waxaa noqonaysaa qof ma arkin asiga dhanba ciqiiqan. Marka hooyooyinka waxaa loo baahan yahay surwaalada free waa garanaysin oo holofka ah ayaa loogu baahan yahay inaa qaadatiin. Waxaa loo baahan yahay buumooyinka jijilicsan camal inaa qaadatiin. Waxaa loo baahan yahay inaa xiritiin gorgoradaha camal inaa xiritiin loo baahan yahay. Surwaal idiin soo qabana hadda. Marka surwaalka waa ujeedin, waan anaa qaato. Marka waxaa waa intay waxay ka leeyihiin lastig aad iyo aad u weyn ka leeyihiin. Lastig wuxuu sameynaya markaa xirto, wuxuu sameynaya caloosheedu kala xirayaa, cunuga keliyada inuu kaaga jiraa laga yaabaa. Teeda kale, xilligan markaa walaaca tahay iyo markii aad xaamilada tahayna waxaa labadaba riski waaye. Markii aad walaac cunugaaga jilicsan yahay, surwaalada camal haddaa xiratid, waxaa khatar ugu jirtaa cunugaada inuu banaanka yimaado. Markuu cunugaada xilligan camal yahay, 8 bilood camal yahay, markaa xiratid waxaa khatar ugu jirtaa cunuga madaxiisa inuu kaa busbusmo ama uu kaa burburmo. Adigana waxaa kugu dhacaayo korjajab, waxaa kugu dhacaayo luga barar. Marka muhiimadda waxaa loo baahan yahay alaabtan inaad iska turtid, surwaalka inta idiin saara camal oo holofka ah inaad xiratid. Haddaada awoodin oo haysanin, kuwaan jiljilicsan meel walbaa laga helaa maho, kuwaanaa gashanaysaa. Markaa gashatid waa jileec, free size waaye, cunuga kaama dilaayan. Hoosaana ka xiranaya ayagana, hoostaasaa ka xiranaya, because cunug wuxuu ku jiraa xudunta ilaa iyo wixii kasii koraya, mogtahay. Marka hoostaasaa ka xiranaya labada lugood iyo ma arkino caloosha meesha iska qabtaan hoos aa ka xiranaysaa. Marka taas waxay kaa caawinaysaa inaadan ma arkino aadan cariiri dareemin, inay lugaha ku bararin. Hooyo badanaa lugaha bararan waxay ka qaadaan culayska faraha badan iyo surwaalada isku cariirinayaan, iyo waxaa kaloo lugaha bararay waxaa cusbada faraha badan ay cunayaan. Marka cusbadana inaa minimise garaysan isku daya. Sidoo kaleeto markaad uurka leedahay waxaa halis u tahay sokor iyo dhiikar, labadaasaa halis u tahay. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad caafimaadkaada ka taxadartid. Waxaa attentionkaada ku jira inaad isticmaalno wax caafimaadkaada u fiican yahay isticmaalshid. Waxaa isticmaalaysaa kamid a cuntooyinka isticmaali kartid, boorashkaa kamida, fruitkaa kamida oo smoothiga ka dhiganaysid. Waxaa kaloo kamida maarkinoo digirta camal, aad iyo aad hooyada nafaqadeeda uga qayb qaadataa, malaygaa kamida, yani waxyaaba fara badanaa kamida, ma fahanteen? Kareemkaana idinka ilaabay. Hooyo waxaa jira oo caloosha jexjeexmad, soo maahan? Yaa caloosha haddii 10 dhashid iyo haddii aa hal dhashid iyo haddii aad saddex dhashidbo, calooshaada haddii aragtid inay stretch ku ahaato, straight ku ahaato oo wax jeexjeexa ay ku lahaanin, waxaa ogaanaysaa adaa qaladka iska leh. Waxaa qalad ku leedaha kuu sheegayaa, adoo 8 bilood caloosha moogtahay, marka cunug ka weyn galo ama wax ka weyn oo galo way soo fidaysa, soo maha? Markii ay soo fido waad xoqaysaa, lama xoqo. Gabdho waxaa jira ayagoo qabaysana caloosha waad xoqaay, lama xoqo. Ani hal maraa weligay qalad sameeyey, gabadheeda ugu weyn uurkeeda markaa ishta qalad sameeyey, caloosha intaa xoqay intaa dhan jeexjeexiga galay. Kadib hooyada ii sheegtay, waxay dhahday caloosha lama xoqo, ama dufanaa la marsadaa ama kareemaha naagaha uurka leh caloosha jeexjeexa loogu talagalay ayaa la marsadaa. Marka aniga tanna markaa soo qabaysana caloosheeda waa kusoo dhoobta sida uu maarkino maqaarka igu jilco, kanna waa marsadaa. Marka walaalaha quruxda badan, waxaa maanta idinkaga faa'iideey waxa waaye inayda maarkino cusbada iska ilaalisiin, inaad kaniiniyaasha pregnancy care ka qaadatiin, cunto isku dheelitiray inaad cuntiin, inaad socotiin, inaad qabaysatiin iyo inaad iska ilaalisiin surwaalada dhabta ah, oona ku dadaashiin caanaha iyo biyaha iyo fruitka. Marka intaa video kan lamida ku kulmi doono, anigana waxyaabaha rabtiin inay igu caawisiin insha Allah ila soo wadaaga. Anaa dirtaan maasha Allah hurdo fiicanna waa helaa, lugaha kama huro. Waxaa ku dhaha laakiin cilada keliya haysto waxa waaye gaajo. Gaaja waxaa ugu waashtaa maxaa kaa galay, ma fahantay? Markay gaajo qabatana biyaha caloosha ku aamusiya, caanaha ku aamusiya, fruit yara isaga aamusiya, ma fahanteen? Marka sida quruxda badan ay garab taagantahay kaga mahadcelinaya. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka waa xaggiina. Asalaamu calaykum.
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.